Iyo hadduu Maalik yahay, mid walba iyadaa ku taxdiidin jirtay, iyadaa usii markaysagaa labisi jirtay, cimaamadda usii xidhi jirtay, yacni marka waxaa sii dhiiri gelin jirtay, odhan jirtay: "Rabiica u tag, intaanad cilmigiisa qaadan adabkiisa qaado iyo samtigiisa ka faa'iidayso." Sidaa isku lahayd say u taxdiidinaysay ayuu markaysaga ku soo baxay. Shaafici saas si la eeg, dee agoon buu ahaa Shaafici, dee hooyadii baa ku tacabto, ku dadaashay. Waxay ku tusinaysaa yacni dumarka marka waxa weeye yacni marka cilmiga iyo cibaadada iyo khayrka ku dadaalaya, yacni inay ubad wanaagsan tarbiyayn karaan oo soo saari karaan. Marka hablaha wanaagsan ee markaysaga cilmiga u dhadhamay, yacni marka waxaan leenahay dhallinyaradu hablahana ha ogaadaan. Haddaad doonaysaan inamadiinu, carruurtiinnu inay soo baxdo, carruurtiinnu inay wax barato, yacni carruur fiican oo saalixiin ah inaad dhashaan, yacni waxa weeye hablaha markaysa markaa cilmiga u dhadhamay oo markaa faa'iidada iyo macaanka iyo waxa weeye markaa muhimmadda cilmigu leeyahay garanaya, yacni hablaha guursada, si ay marka waxa weeye yacni markaa ubad wanaagsan idinku tarbiyeeyaan oo idinku soo saaraan. Yacni markaysaga kuwaas guursada, aad iyo aad ugu dadaala. Yacni markaa midabka iyo dhalaalka un ha eegina, waxa eegtaan yacni xagga markaysaga quality-ga kala eega. Ya xagga midabka dhallinyarada, xagga midabka iyo quruxda markaysaga markaa jamaalka daahirka unbaa laga yaabaa inay eegaan. War waxaa dhici karta mid waxa weeye laga qurux badan yahay inay barako badnaataa dhici karta, inay barako badnaato ayaa marka waxaa dhici karta. Marka qiimaha number one waxaa ka dhigtaan xagga diinta iyo akhlaaqda, yacni markaysaga ka dhiga xagga markaysaga markaa dhadhanka cilmiga iyo cibaadadu qofka siday ugu dhadhantay, yacni markaysaga taas yadaa number one ka dhiga. Marka dambe dee haddaa markaysaga wax yar ku yar daba kabi kartaan, odhan kartaan markaysaga markaa dee waxa weeye marka shuruudaha la helo, yacni waxa weeye yacni taasna waxa weeye nambarka dambe ka yara dhigi kartaan, laa ba's, wax dhibaataya kuma sugna, wax dhibaataya kuma sugna. Laakiin number one-ka quruxda daahirka ah ka dhigna, miisaanka weyn waxaa ka dhigtaan xagga ah. Ta kale waxaa ogaataan, yacni haddiiba aad markaysaga mid laga qurux badan yahay oo sida kale u fiican aad ku sabirto oo aad u doorato diinka iyo akhlaaqda, waxaa laga yaabaa gees kale in laga cawilo. Hadda maragta gees kale in laga cawilaa laga yaabaayo, yacni barakadii yacni markaysaga ubadka iyo markaysaga si kale ay gasho ayaabaa dhici karta. Marka saas aawadeed yacni qiimaha yacni taasna markaysa markaa qiyamka wax ku qiimaynaysaan, yacni taas yadaa markaa eega. Baaraka Allah fiikum.